Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan dunida aad dacaladeeda ka joogtaan, halkani waa Sakhaawudiin Channel oo aalaaba aad kala socoteen barnaamijkii Waana Dhakhtar. Caawo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee sanada 2020-ka, waxaan ugu talagalnay barnaamij aada u xiiso badan inaan bulshadeena la wadaagno. Aad baanu idin jecelnahay dadkana taageera iyo groupkeena barnaamijka dadka ku xiran kana faa'iidaysta. Fariimaha aada soo qortaana waan aragnaa, annaguna waxaan idin leenahay qadarin iyo xushmad baan idin haynaa. Idinkuna sidoo kale waxaan filaynaa inaad noo haysaan in ka badan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad naga ilaabin subscribe, like-ta iyo share-ka, si aan u gaarsiino bulsho fara badan mawduucyada kala duwan ee qiimaha leh aan u hayno bulshada. Daawadaha qiimaha leh eena daawanaya, caawa mawduuceena aynu dadka u hayno aynu usoo jeedinayno wax kale ma ahan, waa barnaamijkii Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar caawa waxaan idinku haynaa, aynu kusoo qaadanaynaa noocyada dhiigaga bini aadamka Ilaahay sameeyey. Sideed group baa jirta, afar positive ah iyo afar minus ah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno caawa dhiigga koowaad siday u kala horeeyaan. Alphabetical baynu u yeerin doonaa eeda. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhiigaga noocyaday yihiin, annagoo kusoo qaadanayna caawa hal group ama hal nooc. Qofka dabeecadihiisa dhiigga saameyn ma ku leeyahay? Qofka bini aadamkuna dhiigga ku jira horta waa shidaal oo wax ugu muhiimsan. Gaarigu shidaal la-aan ma shaqayn karayo. Sidaas ayay muhiim ugu tahay qofka bini aadamka inuu helo dhiig ku filan. Waxaa lagu qiyaasaa tirada dhiigga culimada caafimaadku 4 ilaa iyo 5 litir. Bugaagta qaarna waxay qoraan 5 ilaa iyo 6 litir. Adigani daawanayo, cilmiga aad iga dhegaysanaysid maaha waxii samada ka yimid, waa cilmi bini aadan oo uu kuu sheegayo. Fadlan adiga qudhaado baar, sidaan anigu wax usoo ogaaday u ogow. Waxaan rabnaa qofkan blood groupka eeda ah wuxuu ku wanaagsan yahay inaan qeexno, intuu ku xun yahay ama wuxuu dabeecad ahaan ku liito inaan sheegno, cunooyinka ku habboon inuu cuno inaan sheegno, maxaa la gudboon, xanuunada u nugul yahay. Intaasaan rabna inaan ka hadalno. Haddii aad tahay markii ugu horreysaydna soo baaqato, fadlan please ha ilaabin. Ma tihid xaasid, waan ognahay, laakiin ilowshaa jira. Subscribe, share, like, fadlan intaas baan kaa codsanaynaa, walaalkayga qaaliga ahayo. Haddaba qofka bini aadamka blood groupka nooca eeda leh, waxyaabaha uu ku fiican yahay, goodnesskiisa dabeecad ahaan uu ku ammaanan yahay baynu rabnaa inaan galno. Ko qofka blood group eedu waa qof akhris badan. Marka xagga waxbarashada la eego, akrin fara badan buu leeyahay. Waa qof inta badan TV haddii la daawanayo daawada nooca dadka ka qoslisiyu jecel inuu daawado. Ma jecla kuwa naxdinta leh, qaaqa ah, ma jecla musalsalaadka. Wuxuu jecel yahay kuwa dadka intu in laga qoslisiiyo ayuu u baahan yahay dadka eeda ah. Qofka eeda ah waxaa lagu yaqaanaa oo saddexaad, waa qof keligiisa soconaya ama inuu keligiisa noqdo jecel, private. Waa qof isolate ah, yacni gaar noqdo inuu socdo, hadduu wax cunayo, hadduu socdo, in qolkan ma jecel xitaa in qol lala dego. Okay, waa qof, ma garanaysaa, ama qof yani xarago badan, inuu labisto ayuu jecel yahay, beautiful, dhar qurux fara badan uu isqurxiyo, timihiisa dhinaciisa. Waa qof asaga aada isu diyaariya marka ayadaa. Waa qof xishood badan, yani khajilaad, walow xishoodku fiican yahay diintu ay sheegtay, laakiin khajilaada ayaa la yidhahdaa mararka qaar waa psychological disease ama psychological problem, qofku inuu khajilaad yeesho. Laakiin qofka xishooda, dadku labay kala garan laayeen, khajilaad iyo xishood.
Xishoodku waxa weeyaan inaad dadka xilka kaa mudan ka xishootid, inaadan meel kasta wax kasta ku samaynin, waa inaad xishootid. Khajilaaddu maxay tahay? Inaad waajibaadka aada leedaho kale hadhow aad ka jeesanaysaa, wejiga ka dadbanaysaa. Khajilaaddu waxay dadku yidhahdaan caafimaadku inay yidhahdaan psychological disease. Taasna mar kale ayaduna ka hadli doonaa. Waa dad shaqadooda hadday shaqa u taalo ka fikira shaqada, yani culays dareemaya haddii shaqada walwal ka qaba. Waa dad ballanta ku fiican. Ilahay baan idinku dhaarshay, dadku waa in fiicnadooda meelay ku fiican yihin, ballanta way ku fiican yihiin dadkan. Straight, qayaano male. Ballanta ay dhigaanna waxay jecel yihiin inay oofiyaan, oo waxaad moodaaba inay ayaddu ayaga la hadashay: "Awfu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan." Waxaan rabnaa marka inaan weli sii wadno arrinka isaga. Maskax ahaan waa qof dhiiran oo firfircoon oo fikir leh oo rabo inuu gaadho vision ama waxa uu higsanayo. Waa qof hami leh, waa qof leadership eh. Group A-da qofka ah waa leadership, waa dadka dunida dadka hogaaminaya. Wuxuu leeyahay leadership wax loo yaqaano, waa hogaamiye, waa dadka madaxweyneyaasha noqda inta badan dadka group A-da ah. Midda kale waxaa kaaga sii daran, dadkaasi ee A-da dhiigga leh hurdadoodu 5 saacadood, 4 saacadood ku filan. Dadka hurdada ka bogta ma aha. Taa waxaa kaaga cad in dadkaasi ay yihiin dad waxqabadkoodu badan yahay. Marka waa dad hurdadoodu ay yar tahay, shaqadooduna ay badan tahay. Walaalkayga i daawanayo, haddii aad tahay groupkan ayaga ah, shakiyay kaa qaadin hadalka, yani ha ka qaadin hadalkayga ah. Baar adiguba, waxii samada ka yimid ma aha. Waxaan kuu sheegayo ma aha aayad Qur'aan, waa cilmi. Cilmiguna laga yaabaa in buug kalo si kala duwan inay dhacdo. Waayahay, dadka yani waa dad group A-da ah, waa dad dareenkeedu sensitive yahay. Hadday hurdayaan, wax yar oo dhawaaqa hadday maqlaan, absolutely horey ka soo kacaya, shaqadhiyadna mu dul qaadan karayaan. Waa dad markay guriga joogaan in la ilaaliyo rabo. Xaaskooda way ka fikiraysaa: "Aamusa, aamusa, carruurta ha hadlina." Waa dad laga baqo, waa dad laga baqo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii Ilaahay idmahayo, inaan ka sheekeyno, ma garanaysaa, dhibaatooyinka ugu badan ay leedahay markaa iyadaa ah ayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Marka qofka guurka la yidhaahdana, marka guur laga hadlayo, dadka blood groupka ah, raalli ahaadaya dadka oho, waa idinka raalli gelinaya, lakin wax saxa cilmi baan sheegaynaa. Inta badan waxay calaf u yeeshaan dad fool xun, gabar madow, gaaban, sanba sanka bagaf kale. Yacni dad u nugul ma aha inay helaan gabdho qurxoon. Sababtaan idiin sheegaa marka waan sababayna, adigaan i daawanayo. Male dabeecad iyo dulqaad iyo samir ay iyagu ku qanciyaan ama ay gabadhu ugula hadlaan hadallo qurxoon. Gabadhu ma in la caayo oo hadallo jikaara lagula hadlay doonaysaa mise hadallo qurxoon? Male. Waa dadka taliya wey, maadaama ay talinayaan. Gabarna inta badan cidda amarta, cidda u hanjabaada, cidda hadallo kulol uma dhawaato. Waxyaabaha ay markaasi guurka xaggana hablo foolxun bay gabdhaha dad groupka e, group A-du hablo foolxun bay yani u helaan inta badan calaf. Qof qof waa laga yaabaa min qaraabatayni lagu qaraabo keelay, laakiin inta badan yani tirada researchiga uu sheegaya ayaa ah inta badan dadka A-da ah inay hablo foolxun ay calaf u leeyihiin. May fahanteen? Waayahay, waxaan rabnaa intaas waa intay ku fiican yihiin mogta positive. Waxyaabahay ku xunxun yihiin maxaa ka mid e? Ko, waa dad caro fara badan oo caro bay leeyihiin. Labo, waa warwar badan yihiin dadka. Maadaama ay warwar badan yihiin, stress bay qaadayaan. Tusaale ahaan, qofka A-da hadduu telephone soo dhaco, wuu ka fikiraya, wuxuu leeyahay al hal eeg. Hadda ninka halka dadka kale ay hore ka qabtaan, ninka A-da uu telefonku fiirinaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa lagu sheegi doonaa? Bismi illah, maxaa soo kordhay? Reerku maxay dhihi doonaan?" Waa stress, waa walwal, waa qodobkaas. Markaa iyada ah, balwad hadday leeyihiin oo dad balwad isticmaala yihiin, hurdo ma jirto, ma seexdaan. Hadday khaad ama waxaa la yihahdo kobishiinka ama waxyaaba hadday cabaan, isla markiiba saameyn bay ku yeelanaysaa waxyaaba ay ku xun yihiin. Sida kale waa dadka kooban, way iskoobayaan kaligood, waa isolate. Hebel, maxaa kugu dhaca? Kaligaa socotaay. Asxaab male, dad male, lama kaftamayo. Haddii kubad la ciyaaraya, kubaddu ciyaaraya, khalaas.
Waa aaminsan yahay, waa xidhxidhan yahay, waxyaabaha ku xun yahay waa isolate. Intaasi waa waxyaabaha qofku uu ku liito. Ku fogaan mayno si aynan dadka eeda ah subscribe-ka nooga ilaabin. Waa mahadsantihiin. Waayahay, waxaan rabnaa waxyaabaha cunada ku habboon baan rabnaa inaan galna. Foodka, cunada ku habboon qofkani, dadkani maadaama waxaa ku habboon inay isticmaalaan, maadaama ay dadkani walwal iyo dhibaato fara badan leeyihiin, ay leeyihiin diet vegetarian. Waa dad khudrad inay cunaan loogu talagalay, vegetarian. Hilibka hadday cunayaanna, hilibka cas xagga ha iska dhigaan, hilibka xagga cas ha iska dhigaan, hilibka cadaa la cunaa. Hilibka cad maxaa loola jeedaa marka? Digaagada iyo kalluunka, adeer, si fiican u cuna, iska ilaaliya. Wax midda kale, waxyaabaha lagu yaqaan ayagaanba jecleenba dadkani, caanahana ma jeclo, hilibkana ma jeclo. U fiirso galaa dadka eeda ah, probability-ga sheeganaa. Waxaynu ka hadlayna waa probability, maaha cilmi samada ka yimid, brother adiga daawanayo. Waayahay, hilibkana inta badan ma xiiseynayaan. Xanuunada ku dhici kara maxay yihiin haddaba? Waan soo koobaynaa. Xanuunada ku dhici kara, probability dadkani maxay tahay? Cunadii waanu sheegnay, wuxuu ku wanaagsan yahay sheegnay, wuxuu xun. Cunada waxaa ka xanuunada ku dhici kara waxaa weeye dadkani horta kow, 10kii qof ee dunida kansar qabaayo, sideed ka mid ah waa E. Maaha waxay samada ka yimid, waa probability, waa qodob. 100kii qof ee xanuunkan, 100kii qof ee dunida xanuunsan, u fiirso, ee kansarka qaba markii la baaro waa E, 70 bay ka mid yihiin ama 60. Waa probability. Waxyaabaha inta badan ay sababta waxaa ka waa dad wax qora. Horta kow, qodobkaasna ayaanan ka iloobin. Dad in badan wax qora, waay wax qora, wax diiwaan geliya. Dadkan iyaga xanuunaha ku dhaca, dheefshiidkooda aada u liita. Dadkan aad ujeedaan waadaama ay cunada hilibka waxyaaba ugu dulqaadan karin, dheefshiidkooda uma dulqaadan karo. Waa fahantaan u malaynaya, walaalkayga adiga daawanaya. Shaqada maxay ku fiican yihiin xagga shaqada? Cunadii waana sheegnay. Shaqada waa dad xisaabiyaha, aad bay dadkaas u xisaab badan yihiin, accountability. Gabadha ay guursadaan saasay leeyihiin, waa xisaabinayaan, waa xisaabtay ku fiican yihiin oo dad xisaabta yaqaanay noqonayaan. Waa dad wax qora, waa dad, ma garanaysa, accountability leh, waa dad, ma garanaysa, xisaabta ku fiican. Inay bangiyada u shaqeeyaan bay ku fiican yihiin, dalkana waxbay usoo saarayaan, waana hogaamiyaan. Adigan daawanaya, dad isleedahay Sakhaawudiin qalad buu kaa galay, kaama gelina, wixii jiraan sheegay. Annaga iloobi subscribe-ka, walaalkayga daawanaya. Sababta aan uga hadli weynay gurubyadoo dhan hal clip, waqtigaa suurtagelayn. Waxaan rabnaa next clipka xigi doona biidni illah oo wiiga dambe aynu duubayna wuxuu noqon doonaa P. Waa mahadsan tahay, way soconi doonaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaya cameramanka gacanta fudud ee horteeda fadhiya, Ayuub, iyo saaxiibka Daacad, macalinkeena qaaliga oo isagana editingka ku caanbaxay, Ustaad Cumar Faaruuq. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, haddii aad naga cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin. Soomaali ha noqonin mise Soomaaliyaa taha? Waayo, Soomaalidu way gacan furan yihiin, waa dad aada u jecel dadka wanaagga, inay dadka horumar gaarsiiyaan. Halkani waa Sakhaawudiin Channel. Walaalkayga qaaliga ah, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo hudhay, daawashada wacaanaadna siisay. Sida aad noo jeceshaan kuu jecelnahay, waan ku jecelnahay, waadna jeceshahay, waana isjecelnahay, waana isjeclaan doonaa. Waa mahadsan tihiin. Waa walaalka Doctor Sakhaawudiin Maxamed Cabdiraxmaan Amiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Macalin, mistake-gaaga badan.
Maxaa mistake?
Yeah.
Mistake muxuu ku batay? Sheeg.
Hadalka hal socod baa duumaya. Sayla bilaa geeri.